Kala socotaa halkii ayay marayaan kooxdii u dhaqaaqaysa xuquuqda aadanaha ee kasoo kici timay wadamada qaaradda Yurub iyo qaar ka mid ah wadamada Afrika oo aan ila ku dhihi karo Tunisia. Halkii ayay marayaan oo 29 maalmood ka hor socdaalkoodii kasoo bilaabay qaaradda Yurub. Haddaba kooxdan lagu magacaabo Global Sumud Flotilla waxa ay 24 sac kadib ku beegan yihiin Marinka Gaza. Lama oga waxa ay halkaasi kala kulmi doonaan, iyadoo ay jiraan maraakiib kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin dalka Spain iyo dooman kale oo bar garab socda raxaantaani maraakiibta ah ee diiday iskala dhegatiray cagajugleynta Israa'iil, iyagoo sheegay in hadafkooda uu yahay wacadna ku maray in Marinka Gaza ay geli doonaan misena ay jebin doonaan cagajugleynta iyo cunqabateynta Israa'iil ee xuquuqda aadanaha wax u dhimaysa.
A humanitarian flotilla heading for Gaza is now just days away from reaching the Strip. Dozens of ships of the Global Sumud Flotilla left the Greek island of Crete on Saturday. Spain and Italy have dispatched two naval vessels to provide assistance to the flotilla if necessary. Hassan Masoud joins us live from the Gaza Aid Flotilla on the Mediterranean Sea. And Hassan, you can correct me if I'm wrong, but I think we're now, what, about 24 hours away from expected arrival. How are people?
Ninkan oo ah afhayeen u hadla kooxdan la magac baxday Global Sumud Flotilla waxa uu sheegay in qiyaastii 300 oo meel ay uga dhiman tahay khadka casaanka ah ee halista badan oo ah halka laga yaabo in ay ka dhalato iska horimaad dhexmara ciidamada Spain iyo kuwa Talyaaniga, inkastoo warar qaar ay sheegayaan in Talyaaniga ciidamadiisu ay dib uga baxeen arrintani, sababtoo ah Midowga Yurub ayaa laftarkiisa aan taageersaneyn kooxdani xuquuqda aadanaha oo damiirkoodu sii waayay in ay daawadaan waxa ka dhacaya iyo xasuuqa xadgudubka xaddhaafka ah ee Netanyahu ciidamadiisii ay ka wadaan gudaha Marinka Gaza. Haddaba kooxdani ayaa waxa ay ka dalbanayaan bulshada caalamka in ay indhaha ku hayaan, iyadoo ay hadashay gabadha Swedishka ah ee da'da yar ee misana xuquuqda insaanka hogaaminaysa kooxdani Global Sumud Flotilla. Waxa ay tiri: "Indhaha nagu haya oo ogaada halka ay marayso xaaladeena. Waxaan u soconaa in aan u gurmano shacabka reer Falastiin ee muddada 2da sanood uu caalamka indhaha ka daawanayay, iyadoo xasuuq fara badan oo isugu jira madaafiic, sawaariikh, hubka noociisa kala duwan, aakhirkiina lagu daray in lagu ciqaabo raashiinkii oo laga hor istaagay, biyihii oo laga jaray. Taasina waa ciqaabta ugu xun." Haddaba gabadhani Swedishka iyo mid ka mid ah dadka dhalinyarada u dhaqda xuquuqda aadanaha oo dhalasiista Talyaani ayaa waxa ay sheegeen in ay balan iyo axdiga ay ku qaadeen in ay gaaraan Marinka Gaza wax walba oo ay la kulmaan amaba kaga soo baxa Marinka Gaza. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeedna waxaa iyagana ka mid ah dadka fariintan ay sida tooska ugu socoto oo la doonayo in ay indhaha ku hayaan halka ay arrintu marayso, iyadoo 24 sax kadib arrintan jawaab ay kasoo bixi doonto. Haddaba waxa aad si toos kala socon kartaa live Google-ka. Waxaad ku qoraysaa Sumud Flotilla live, halkaasoo aad step by step ka ogaan karto xaqiiqda iyo halka ay marayaan. Haddaba dhegeystayaal qiimaha iyo qaayaha mudan, intaan ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkayga maanta. Waa anigoo ah Sharmaarke Shiira Suudi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.